Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin.
Insha Allahu tacaala, maanta waxaan jeclaa, walaalahayga sharafta badano, inaan koosta kariyo. Sidaan u kari lahaana waa sida tan, daawasho wacan.
Marka wixii aan u baahnay koostan haystaa, inkastoo ay saddex xabo ee tahay. Waxaan kaloo haysta baradho, karooto, yaanyo. Yaanyada wax badan ma u baahnid, soo waxyar waxoogaa soo qaadatid. Waa barbarooni oo gaduud ah, barbarooni cagaar ah, basal cad, basal gaduud. Basasha qofka wuxuu rabo hab ku darsan karaa. Sidoo kale basbaasaan haystaa, tuun iyo kabsar caleen ayaan haystaa. Marka insha Allah, marka hore waxaad la suubinaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan suubinaynaa waa jarjareynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Karooto maaragtay, markaad jarjaraysaan inay waxaa rabaa waaweyn iskaan, haddaynaan waaweyn kaa noqoto, sababta hadhowdii jajabiskeeda xoogaa, inkastoo markay bislaato la jajabin karo, laakiin.
Intaan koostada sii jarjaranayay ayaan waxaan sii sameeyey digsigan dabka soo saartay si biyaha ay iigu kululaadaan, sababta waxaan u baahanahay biyo oo maarata aan kusii karkariyo koostada inta aan hadhow qudaarta ku darin ka hor. Waa inaa lasii kariyo waaye, oo biyo caadiya lagu kariyo, si ay macnaha kuugu jilicdo oo maarata hadhowda ay u noqon karto wax jilicsan ama ay noqon karto maaragtay si suugada camal oo kale loo sameyn karo. Sababta iyadoo saana haddii aad suugo iyo qudaar ku darto way dhib badan tahay. Marka insha Allah waa sii karkarinayaa ilaa waxay u baahan tahay ilaa 20 daqiiqo inay dabka sii saarnaato. Koostada hadda aniga waxaan isticmaalaya waa saddex xabo. Sababtaasna waxay tahay saddex xabooda waxaan u isticmaali rabaa, qaar ayaan rabaa insha Allah talaagada inaan gashado, sababta qofkii oo maaragtay shaqeeyo o dhan iyo waxaasoo dhan talaagada inta layska gashadaa, hadhowdii wixii la rabaa lagu cuni karaa. Inaa markastoo dadka maaragtay firaaqo uma heli karaan inay wax karkariyaan, dadka oo qurbaha jooga oo kaleeto. Marka saasay ay ku fiican tahay.
Waxaa waaye qofka xataa dhiiggu ku yaryahay, dhiiggay usoo celisaa saa-id. Hadduu qofku iska cuno, qofkuna wax uu ku cayilayo ma ahan. Waxaan wax qudaara waaye oo borotiino badan ku jiraan. Marka aaday u fiican tahay, xataa maaragta xagga indhaha xataa waa u fiican tahay, maasha Allah. Waxaa ku jira maaragtay wax laga sheekeyn karo ma ahan, caafimaadka ka buuxo. Rabaa cabaar maaragtay dabka inay sii saarnaato si oo maaragtay usoo karkarto. Markay hadhowna insha Allah isla wadaagayno. Qudaar saasuu noqday. Marka saas noqotayna hadda miiro waaye, waan miirayaa insha Allah. Kan ololiifa ku haystaa, xoogaa ololiifahan rabaa inaan ku kariyo. Yaanyada.
Waxaa u baahanaa qaadada weyn oo maraq digaag ah. Anaad midaan isticmaala hadda waa midda yar, laakiin midda weyn la isticmaalo waaye. Taas markay ay kusoo noqoto, waxaan subinasaana waxaan rabaa insha Allah inaan burburiyo. So waxaan rabaa batiit noqoto. Hadda waa karootadii oo saas usoo maaragtay usoo jarjaray aan ku darayaa. Sidoo kale baradhadaa rabaa iyadana inaan ku daro si aan usoo sameeyo. Baradhada xataa haddaa rabto qofku intaan ka yar yar ka dhigi karaa, qaaf camal oo kale waad yaryareyn kartaa. Waxaana waa tuuntii iyo kabsartii aan soo waxeeyay. Asxaabay, waa kaasaad geedka saas kusoo baxay, waa kaasaa, maasha Allah. Qofkaa rabin macnaha waa uu sameyn karaa maaragtay inuu xoogaa dhacaankii waxaas ka yareeyo, laakiin innaga inkastoo rabno inaan rooti iyo waxaa rabto ama canjeelo waxaa rabtaad ku cuni kartaa. Waxaan hadda soo waxeeyey waa ukun, ukuntaan soo kariyey oo soo jarjaray waaye. Ciyaalkayga ukunta u barteen in loogu daro, saas daraadeedaan rabaa maaragtay soo ukunna inaan siiyo. Ukunta waa soo karinaysa marka biyo caadi kusoo kariyey, waan soo fiiqay, waa soo jarjaray.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta badan oo sidii aad quruxda badan aad fiidiyowgan aada u daawateen. Fadlan haddii aad ka hesheen fiidiyowgan, subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, comment kasoo bixiya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.